Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: yay yihiin xubnaha loo sii saadaalinayo in dhowaanay kusoo bixi doonaan doorashada gelinka dambe ee maanta ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug? Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shaaca ka qaaday in gacantay kusoo dhigeen rag muddo ay ku daba jireen, islamarkaana dilal qorshaysan ka geysan jiray deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Antony Blinken oo ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika. Haddaba arrimaha sida khaaska ah ee diiradii u saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, maanta oo Sabti ah waxaa la filayaa in lagu qabto doorashada kuraastii ugu dambeysay ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug uu ku leeyahay. Doorashadan ayaa waxaa lagu soo xuli doonaa labada senatar ee ka harsan maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale haatan qabanqaabadeeda hadda ay ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Ilaa iyo afar musharax oo kusoo baxay liiska uu soo saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku tartamaya doorashada maanta ka dhacaysa halkaas, iyagoo sidoo kale la filayo in laba senatar lasoo doorto. Warar lagu kalsoonaan karo islamarkaana laga helayo magaalada dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqeeyo ee Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in guusha doorashada loo saadaalinayo inay kusoo bixi karaan senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo horey uga tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdi Cusmaan Xareed oo aada ugu dhow madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la dhigay ciidamo dheeraad ah oo iyagu markaas sugi doono goobta doorashadu ay ka dhacayso amnigeeda. Qabashada doorashada labadani kursi ayaa sidoo kale soo dhammaystiri doonta doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dowlad goboleedada dalka ee iyagu markaa dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ahi. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa meel wanaagsan maraya doorashada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la gudagalay midda kale ee golaha shacabka, islamarkaana xildhibaano ka tirsan lagu doortay gudaha Muqdisho. Doorashada saacadaha soo socda ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona wafdi ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedada dalka. Khilaaf siyaasadeed ayaa maalmihii dambe ka taagnaa labadaasi kursi ee maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee xal buuxda ayaa laga gaaray khilaafka kadib markii dadaallo kala duwan arrintaasi laga sameeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqon doona maamulka uu hogaamiyo kii ugu dambeeyey ee soo dhammaystira doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana horey usoo dhammaystiray maamulada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka kale ee Koonfur Galbeed oo isagu markaa ka mid ah maamulada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku leh xildhibaanada. Muddooyinkii lasoo dhaafay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug daaheeda waxaa keenay, sida wararku ay tilmaamayaan, khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha hadda maamulkaasi hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaa madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ku qanciyey in markaa loo raadiyo boos xildhibaan golaha shacabka ah, islamarkaana booska uu ku cariiriyo Axmed Macalin Fiqi oo dhowaanaya isku dhaceen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Axmed Macalin Fiqi uu iska casilay xilkii wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo in gabi ahaanba meesha laga saaro in markaa Axmed Macalin Fiqi uu kusoo baxo sanadka dambe xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana Axmed Macalin Fiqi la tilmaamaa inuu yahay shaqsi markaa mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale uu ahaa shaqsiga ugu dhow madaxweynaha maamulka Galmudug intii markaa aysan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud uusan ka dhicin dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale culimada Ahlu Sunna Waljamaaca. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisa ka taagnaa ayaa waxaa arrintaasi ku baxay islamarkaana xaliyey siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulkaas. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaana lagu qanciyey in loo raadiyo boos xildhibaan golaha shacabka islamarkaana lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi. Waxaase sidoo kale arrintaas aada uga soo horjeeda waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iska leh.
Kursiga Axmed Macalin Fiqi 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey ee Golaha Shacabka. Dadka kursigaasi iska leh ayaa waxay doonayaan in Axmed Macalin Fiqi 4-ta sano ee soo socota mar kale uu matalo, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in meesha laga saaro wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan oo qaatay maalmo badan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaqabtay ilaa iyo toddoba ruux oo lagu eedeynayo dilal dhowaanahanba ka dhacayay deegaanka lagu magacaabo Dhagtuur ee gobolkaasi. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa waxay soo qabteen waalidiin lagu tuhumayo inay dhaleen qaar ka mid a eedeysanayaasha baxsadka ah, kuwaas oo iyadu sidoo kale la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay lagu raad joogay qaabkii loosoo qaban lahaa. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaadka lasoo qabtay loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu xiray xabsi ku yaala. Sidoo kale, waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka oo markaa su-aalo dheeraad ah weydiinaya ragga haatan markaa gacanta lagu dhigay. Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaya in maxkamad la soo saaro raggaas oo dhammaantoodba markaa loo haysto dilal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo iyagu markaa la xiriira aanooyin qabiil. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo uu ka dhasho dagaal markaa la xiriira aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale taasi weli ay ka taagan tahay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal beeleedyadaas ayaa waxay saameyn aad u xoogan ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulkaas, waxaana sidoo kale dhowr jeer deegaano badan oo ku yaala maamulka Galmudug ka barakacay dad badan oo shacab ah oo iyagu markaa ka baqay in waxyeelo aada u xoogan ay kasoo gaarto dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka inta badan kusoo laalaabta deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayay wararku tilmaamayaan in lasoo taagi doono raggaas lagu eedeynayo in dilal ay ka geysteen gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale suuragal ah in markaa haddii lagu helo arrintaas sharciga la marsiin doono, waa sida marka xeerarka maxkamaddu ay qabto. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo aada u xoogan, waxaana sidoo kale dagaaladaasi ay markaa yihiin kuwa u dhexeeya maleeshiya beelaad, kuwo kale oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale weeliya dagaal kale oo inta badan deegaanada maamulkaas ku dhex mara dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa markaa ka taagnaa arrimo aada u cakiran, waxaana sidoo kale dagaalyahanno badan oo ka tirsan Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay wararku ay tilmaamayeen inay kusoo qulqulayaan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab hadda lasoo warinaya in kaabiga ay ku hayaan meel aana sidaa kaga fogeyn magaalada Wisil ee gobolka Mudug, iyadoo dhowaan magaaladaasi ay soo faarujiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka cabanaya mushaar la-aan, iyagoo sidoo kale xirtay kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu faray hay-adaha ammaanka ee dalkaasi inay kor u qaadaan feejignaanta sababa la xiriira xaaladda amni ee gobolka. Kenyatta oo la hadlay saraakiisha ammaanka ayaa ku amray inay sare u qaadaan tallaabooyinka ammaanka ee dalka sababo la xiriira amni darrada markaa gobolka oo sii xumaanaysa. Kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Kenya, madaxweynaha waddankaasi waxa uu ku amray hay-adaha amniga gudaha inay sare u qaadaan feejignaanta iyo sidoo kale ilaalinta guud ee dalka kadib xaaladaha amniga ee gobolka, ayuu afhayeen u hadlay dowladda ku yiri hadal uu soo saaray. Inkastoo uusan carabaabin khatarta amniga goobaha iyo sidoo kale waddanka ay ka jiraan hadda, waxa ay xeeldheerayaashu rumaysan yihiin in ay markaa tahay colaada sii kordhaysa ee u dhexaysa dowladaha deriska la-ah dowladda, sida dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda kale ee federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay dagaal xoogan kula jirtaa kooxda TPLF, iyadoo sidoo kale ururkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay uu kusii saqayey magaalada Addis Ababa oo xarun u ah waddankaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda dagaal xoogan waxay kula jirtaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab ay sare u qaadayeen weerarada ay ka geysanayaan xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wadaagaan, iyadoo sidoo kale weerar ismiidaamin ah Khamiistii lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo markaa iyagu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin gaar ah oo markaa ay soo saareen booliiska Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya deris dhow ay la tahay qaar ka mid ah wadamada dhibaatadu ay saameysay. Booliiska Kenya ayaana sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Kenya ay xirtay xadka markaa ay la wadaagtay Itoobiya.
Horaantii toddobaadkan dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in abaalmarin lacageed oo dhan 450,000 ay siin doonto ciddii keenta shan tuunsane oo markaa la xiriirinayo waxaa loogu yeero argagixisada oo la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weeraro ka dhaca gudaha waddankaasi Kenya. Eedeysanayaasha ayayna dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay markaa ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.